Kakaana kaada وعسى laakin nadar غayru mudaaricin lihaadayni khabar. Kownuhu biduuni an bacda casaa nasrun wakaada lamru fiihi cukisa. Wakacasaa xaraa walaakin jucila khabaruhaa xatman bian mutasila. Walzamu khlawlaaqan mithla xaraa wabacdahu shaka intifan nazara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفعال المقاربة هذه مداني أفعال المقاربة dhowaanshaha afcaasheedii wey. Muqaaraba lifaacala alficaalu walmufaacala, waa faacala laga keenay. Faacalada waxaa da'bigeeda ta'tii min aljaanibayni, yakuunu alfaacilu mafcuulan wa yakuunu almafcuulu faacilan. Laba qof oo wax isku dhufato mid walbaba daarib iyo madruub uu yahay, sidaasoo kale ya asal u ah. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa almufaacalatu laysat calaa baabihaa, mufaacaladu markaas baabkeedii labada dhinacay ka imaan jirtay kuma sugna. Waa tii oo kale qurbiyaa loola jeedaa muqaarabadan, qurbi dhowaansho, khabarka xusuulkiisu u dhow yahay. Haddana waxaa intaa ku jira oo aan arki doono Ibnu Caqiilku faahfaahin doonaa afcaashan kaada iyo inta la halmaasha oo shiikhu uu sheegi doono ilaa 11 ficil weeye. Dhammaantood macnahoodu qurbul khabari maahan, saddex qaybood ay noqdaan. Marka dhowr xabo keliyaha qurbul khabarka ka ah oo saddex iyo meelahaas. Sababta marka magaca loogu wada xambaariyey waa maxay? Min baabi idlaaqi ismi lkulli, min baabi idlaaqi ismi lbacdi cala alkulli. Macnidu waa sidaas, min baabi idlaaqi ama min baabi tasmiyati alkulli bismi lbacdi, qaaraa iskale magacan qurbiga ah. Taasina waa sidaas. Marka wuxuu yidhi waa qaybkii labaad oo afcaasha ka mid ahe, kaana iyo akhawaadkeeda waad soo martaye oo nawaasikhda ahe. Wuxuu yidhi kaada waa mubtade maqsuudu lafdi, kaada wa casaa xarfu cadafkeeda waa wadataa. Kaada iyo wa casaa ka kaana mithlu kaana, kaanoo kale wey, camalka xaggiisa ayay kaanoo kale ka tahay. Waa nawaasikh iyaguna min rafci lismi wa nasbi alkhabar. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin marka. Laakiin nadara waxaa yaraaday hayru mudaaricin, mudaaric hayrkii, hayrkaasoo lihaadayni labadan u sugnaaday, kaada iyo casaa, hayrkaasoo khabarun khabar ah. Waa ka wada sifaynay labadoodaba. Waxaad kaloo dhihi kartaa laakiin nadara waxaa yaraaday khabarun khabar xaala kownihi khabarku hayra mudaaricin uu yahay mudaaric hayrkii, lihaadayna xaalo u sugnaaday labadan kaada iyo casaa. Marka wuxuu leeyahay kaada iyo casaa sidii kaanadii u camal falayaan, laakiin waxay uga duwan yihiin khabarkoodu mudaaricun buu u badan yahay, jumla ficliya ficluhaa mudaaricun ayuu u badan yahay. Macnuhu waa intaas dhe. Wuxuu yidhi haadaa midkani huwa alqismu qaybkii wey, qaybka thaniya labaad, qaybkaasoo min alafcaali ficiladii ka mid a afcaasha annaasikhati zuulinaysay lilibtidaa'i lixukmi libtidaa, ibtidaa xukmikiisay zuulinaysa. Wahuwa qaybkuna kaana weeye iyo wa akhawaatuhaa, waa kaana iyo walaalaheed. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu ka xusay minhaa afcaashi xaggeeda 11, 11 ficlan min ficlin oo ficil. Walaa khilaafa khilaafna mawjuudun mid la helaya ma ahan fii annahaa laysku khilaafo fii annahaa afcaasha 11-ka ay afcaalun inay ficilo tahay, ilaa casaa maahane. Fanaqala zaahidu, imaamkaasi wuxuu ka soo guuriyey can Thaclab, sheekhaas Thaclab layidhaaha naaxiga, annahaa casaadu xarfun inay xaraf tahay. Wa nusiba waxaa kaloo loo nisbeeyey aydan noqosho warkaas Ila bni Saraaj, sheekhaas kaleo isaguna nuxaadda ka mid oo Ibnu Saraaj la yidhaah. Wasaxiixu, qowlka safayoobi, annahaa casaadu ficlun, inay ficil tahay wey. Oo maxaa daliil u ah? Bidaliili itisaali taa'il faacili, taa-ul faacilada la xiriirsigeeda keeda tusinaya yaa daliil u ah, iyo wa akhwaatihaa, taa-ul faacilada akhwaadkeedii, bihaa casaad ay la xiriirsanayaan. Wadalika naxwu casayta wa casayti wa casaytum wa casaytunna. Saas ma idiin wada dhiga iyagoo dhan? Ma idiin dhiga mase saddex keliya idiin dhiga? Casaytu dhe marka, casaytu mutakalimkii, casayta mukhaadabkii mudakarka, casayti kii mu'anadka. Markaas mufradaadkii waad ka soo baxda, casaytum, casaytunna, tumaana waa idiin dhigaa, soo maaha? Waxoo dhan saasaa fiican. Aniga wuxuu ii dhigaa saddex keliya. Waayahay. Wa haadihi midan al afcaalu ee afcaashaana tusamaa waxaa lagu magacaabaa hiya afcaasha afcaal almuqaaraba. Samaadu lama mafcuul qaadan jirta markii la majhuuliyey kii koodna ay faacil u qaadanaysaa damiir mustatir. Afcaal almuqaarabati mafcuul sariix ay u qaadanaysaa. Walaysad mana ahan buu yidhi kulluhaa afcaasha dhammaanteed lilmuqaarabati dhowaansho mid u sugnaatay maaha, bal hiya afcaashan afcaalulmuqaaraba lagu magacaabay kaa'inatun waxay ahaatay calaa halaathati aqsaamin, qaybyaal saddexa korkood. Axaduhaa saddexda midkood maa qayb weeye qaybkaasoo dalla tusiyey cala almuqaarabati dhowaanshaha, yacni xusuulu qurbi alkhabar lilismi. Waahiya afcaasha qurbiga asalka u ihina kaada wa karaba wa awshaka wey, saddexdaasaa iskale qurbiga. Wathaani qaybka labaadna maa qayb wey qaybkaasoo dalla tusiyey cala arajaa'i oo afcaalu rajaa la yidhaahdaa kuwaana in magacaas loo bixiyay ahayd. Wahiya afcaasha sidaas ihina casaa iyo waxraa iyo wakhlowlaqa wey. Waayahay. Wathaalithu kan saddexaad maa qayb wey qaybkaasoo dalla tusiyey cala alinshaai gudagal, gudagal uu tusinaya. Wahiya iyaduna waa qaybka ugu badan jacala, dafiqa, akhada, caliqa, ansha'a oo waa gudagalay ah. Fa tasmiyatuhaa marka afcaashii saddexaas qaybood isugu jirtay lagu magacaabideeda biafcaalilmuqaarabati dhowaanshaha afcaasheeda lagu magacaabaahi kaa'inatun tasmiyadaasi waxay ahaatay min baabi tasmiyati lkulli dhammaan lagu magacaabidiisa bismilbacdi qayb magaciis lagu magacaabay. Wa kulluhaa afcaasha dhammaanteed tadkhulu waxay gelaysaa cala almubtada'i mubtadiya walkhabari. Fatarfacu markaasi waxay godaysaa almubtadaa isman xaal uu yahay isim mubtadihi, isimkaasoo lahaa afcaasha u sugnaaday. Wayakuunu khabaruhu mubtadaha khabarkiisana wuxuu ahaanayaa khabaran khabar, khabarkaasoo lahaa afcaasha u sugan, khabarkaasoo fii mowdici nasbin kordhiga makaankiisa dhexdiisa ah, meeshuu mowdicu rafci awal ahaan jiray. Wahaadaa kanina inay sidaas u camal fasho huwa isagu almuraadu kan loola jeedo weey oo looga muraadayo biqowlihi musanifka hadalkiisa uu yidhi ka kaana kaada wacasa. Laakin ilkhabaru wajhulfarqigii, laakin ilkhabaru khabarkii alkaa'inu ahaaday fii hada kan dhexdiisa albaaba ee baabka baabu kaada wacasa laa yakuunu ma ahaanayo khabarku ilaa mudaarican mudaaric maahani, waa jumla ficliya mudaariciya. Waayahay. Wadalika naxwu kaada zaydun, zayd wuxuu u dhowaaday yaquumu inuu istaago. Wacasaa zaydun, zayd wuxuu mudan yahay an yaquuma inuu istaago. Wanadara waxaa yaraaday buu yidhi majii'uhu khabarkii afcaasha imaanshihiisa isman xaaluu yahay isim uu yimaado meeshii la rabay jumla ficliya mudaariciya inuu noqdo, inuu ism noqdo. Bacda casaana uu yimaado iyo wakaada waa yar tahay. Wadalika ka qowlihi shaacirka qowlkiisii wey: akharta fi lcadli mulixan daa'iman laa tukhiran inii casaytu saa'ima. Agharta waxaad badisay buu yidhi filcadli canaanta, canaanta way igu badisay buu yidhi, mulixan xaalataa mid ku celcelinaya, ilxaaxan ku celcelin kaasoo daa'iman weliba joogtaa. Laa tukthiran ha badin canaanta, ha igu badin. Innii anugu casaytu waxaan mudanahay saa'iman mid af haysta inaan ahay, mumsikan can kalaamika ow can samaaci kalaamika, warkaaga inaan dhegaysto waa ka dhagala ah, ama inaan kula hadlo yaan ka afla ah. Sidaasuu ka wadaa shicirka macnihiisa. Ulajeedadu maxay tahay? Casaytu saa'iman Isimkii casaadu waa ta'da, saa'imana waa khabarkii. Khabarka waxaa la rabay inuu jumla ficliya mudaariciya noqdee, isim uu noqdo. Waqowlihi ka qowlihi iyo waqowlihi halkaas ku cadfan yahay. Waqowlihi iyo shaacirka qowlkiisii: faubtu ilaa fahmin wamaa kidtu aayiban wa ka mithlihaa faaraqtuhaa wahiya tasfaru. Fa ubtu waxaanuu soo laabtay buu yidhi ilaa fahmin, waa qabiilo magaceed, qabiilada reer Fahmi la yidhaahan usoo laabtay. Walxaal maa kidtu aanan u dhowaanin aayiban mid laabanaya inaan ahay, anoo markii hore ka fogaaday yaan usoo laabtay buu yidhi. Shaahidkuna waa halkaas, kidtu aayiban, aayibana yaa shaahidku yahayo, khabarkii kaadada wuxuu noqday isim, meesh jumla ficliya la yidhi. Wa ka mithlihaa, qabiiladaas oo kale oo badan yaan faaraqtuhaa, kamta waa khabariyadii, tamyiiskeedii majruur oo u idaafaysanna waa wadataa. Wa ka mithlihaa, qabiiladaas oo kale oo badan yaan faaraqtuhaa faaruqay buu yidhi. Walxaal hiya iyaduna tasfaru ay cidla tahay oy cidloobayso, khaaliyatun can ilcumraani wa can isukaan. Tasfaru mudaaricu safira oo taciba oo kale, tasfaru saas weeye. Waayahay dheh. Marka shaahidkuna kidtu aayiban taas weeye. Wahaadaa kanina huwa isagu muraadulmusanifi, musanifku ku u muraadayo ula jeedo weye, biqowlihi hadalkiisa, laakiin nadara uu yiri ilaa aakhirihi, hadalkiisa akhirkiisa laga gaaro. Laakiin fii qowlihi, musanifka qowlkiisa bush yar uu raacsiinayaa. Fii qowlihi, musanifka hadalkiisa waxaa ku sugan hayra mudaaricin uu yidhi iihaamun moodsiin baa ku sugan. Maxaa yeelay fa innahu yadkhulu waxaa soo hoosgelaya taxtahu qowlka hoostiisa alismu waldarfu waljaaru walmajruuru waljumlatu alismiyatu waljumlatu alficliya, jumladaasoo xaasilatun kusoo xasishay bigayri lmudaarici, mudaarici keyrkii, hayra mudaaricin maadaama uu yidhi intaasoo dhan soo wada hoosgelaysa. Walam yandur mana yaraan uu yidhi majii'u haadihi midan imaanshaheeda kullihaa dhammaanteed khabaran xaal ay tahay khabarna ay timaado can casaa iyo wakaada ay ka tahay khabar. Bal iladii kii nadara yaraaday. Xeruhu waxay ka dhigaan daal, waa deel, daal weeye, ma ahan daal. Ma idin dhibciyaa? Dhibic miyuu saaraa? Waa daal sidiisaba, naadir. Bal iladii kii yanduru yari waxa weeye majii'ul khabari, khabarka imaanshihiisa isman xaaluu yahay ismin uu yimid. Wa amaa haadihi midaan aan isimka ahayn, labada jumlo iyo darafka iyo jaariya majruurka iyo, falam yusmac lamama maqal majii'uha imaanshaheedii khabaran xaal ay tahay khabar ay timaado can haadayni labadan ficil xaggoodana ay khabar ka tahay dheh. Wa kownuhu biduuni an bacda casaa nasrun wakaada alamru fiihi cukisa. Halkaana wejlu farqi kalou gelayaa sheekhu oo maaragtay casaada iyo maaragtay kaada inkastay hadda isla socdaan waxay ku kala duwan yihiin. Markaasuu yidhi wa kownuhu khabarkii ahaanshihiisa waa khabaru casaa iyo kaade ogow, biduuni an an ka sokay oo u ahaado an la'aan, bacda casaa casaa kadibna uu ahaado nasrun mid yar weeye. Kownkaasi waa yar yahay mudaarica khabarka casaada ah inuusan an wadan. Wakaada midka ficilka kaada la yidhi al amru amarkii ikhtiraanka anta ahaa, amarkii alkaa inuu ahaaday fiihi kaadaha dhexdiisa, fiihi fii khabari weeye, cuukisa waa la dabagediyey. Maxaa badan markaa? Waxaa badan inuu anta ay la xiriirsato kaadada khabarkeeda, macnuu waa sidaas dheh. Waxaa yar, waxaa badan aan leeyahay inuu uu ka dharbeelo, waa bilcagsi. Waa khabarkii waxaa laga hadlayaa mudaaric ahay inuu an wato iyo inuusan an wadan. Bacda casaa inuusan an wadanin waa yar tahay, bacda kaadana waa badan tahay. Wuxuu yidhi iqtiraanu khabari casaa, casaa khabarkeeda la xiriirsigiisa bian aw la xiriirsado kathiirun ikhtiraanku mid badan weeye. Wa tajriiduhu khabaru casaa oo laga dhartiro min anna qaliilun mid yar weeye. Wahada kanina madhabu Siibaweyhi, imaamu nuxaad madhabkiisii wey. Wa madhabu jumhuuri lbasriyiina, culummada Basre loo nisbeeyey madaxyaweynteeda madhabkoodu, annahu shaniya laa yatajaradu inuusan ka dharbeelin way khabaruhaa casada khabarkeedu min an Ilaa fi shicri, gabayga dhexdiisa maahane. Walam yarid, kumana soo aroorin, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, khabaru casaa ilaa muqtarinan, xaaluu yahay mid la xiriira maahane, bian. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: facasa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yaatiya, inuu la imaanayo, bilfatxi aw amrin min cindih, an yaatiya alow anuu wataa. Waqaala, Ilaahay wuxuu yidhi casa qaalibahaya wajalla weynaaya: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yarxamakum, inuu idin naxariisanayo dheh. Casaa rabbukum an yarxamakum, an yarxama waa kaasaa khabarkii anuu wataa. Wa min wuruudihi, khabarkii soo arooridiisa waxaa ka mid a, biduuni an uu soo arooro, an asagoon wadanin casaada gadaasheeda, qowluhu, qowlu shaaciri: casa alkarbu aladii amsaytu fiihi yakuunu waraahu farajun qariib dheh. Casa alkarbu, casaa wuxuu mudan yahay, alkarbu waa rajihii, alkarbu kurbadu, alladii karbihii, amsaytu aan ahaaday ama amsayta aad ahaata, min baabi tajriid, fiihi karbaha dhexdiisa, yakuunu inuu ahaado, waraahu gadaashiisa, waraa alkarbi, farajun faraj, farajkaasoo qariibun dhow. Marka casaadii khabarkeedii yakuunu weeye, anna ma wato. Wa qowluhu, gabayaaga qowlkiisiina waa ka mid: casaa farajun ya'tii bihi Allaahu inahu lahu kula shayin fii khaliiqatihi amrun. Casaa mudan buu yidhi, farajun faraj, ya'tii Allaahu, Ilaahay inuu la yimaado, bihi farajkii, innahu Ilaahay lahu waxaa uu sugnaaday, kula yowmin maalin kasta, fii khaliiqatihi makhluuqaadkiisa dhexdoodana ugu sugnaaday, amrun sha'ni, kula yowmin huwa fii sha'nin macnaheedii weeye. Shaahidku waxa weeye casaada khabarkeedii oo ya'tii bihi Allaahu ah oo aan an wadan. Wa amaa kaada, ficilka kaada la yidhaahdo, fadakara almusanifu, musanifku wuxuu xusay, annaha kaadadu caksu casaa, casaa dabagedigeeda inay tahay. Fayakuunu lkathiiru, kan badani wuxuu ahaanayaa, fii khabarihaa, kaada khabarkeeda ku badan, an yatajarada, inuu khabarku ka dharbeelo, min an, wayaqilu waxaa yar, iqtiraanuhu, khabarkeedu inuu la xiriirsado, bihaa, iqtiraanuhu, khabarkeedu inuu la xiriirsado, bihaa anti. Wahaadaa xukumkaanina mutalabisun, wuxuu ku dheehan yahay, bikhilaafi maa shay daba khilaafkii, shaygaasoo nasaw ay caddeeyeen, caleyhi korkiisa, alandalusiyuuna, culummada Andalus loo nisbeeyey, oo min ana iqtiraana khabarihaa, kaadada khabarkeeda la xiriirsigiisa, bian uu la xiriirsado, makhsuusun mid lagu gaaryeelay uu yahay, bishicri gabayga. Fa min tajarudihi, khabarkii ka dharbeelidiisa waxaa ka mid a, min an uu ka dharbeelay, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa: fadabaxuuhaa, reer Bani Israa'iil waxay gowraceen sici, walxaal maa kaaduu, marka hore aysan u dhowaanin, yafcaluuna, inay samaynayaan. Yafcaluuna anti ma wadato. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: min bacdi maa kaada, markuu dhowaaday kadib, tasiiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, koox qalbiyaashood, fariiqaasoo minhum iyagii ka mida. Kaadada khabarkeedii tasiiqu weeye, mana wadato anti. Wa min iqtiraanihi, khabarkii kaada la xiriirsigiisa waxaa ka mid a, bian ou la xiriirsaday, qowluhu, nabiga qowlkiisa, sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: maa kidtu, maanan dhowaan, an usalliya alcasra, casarka inaan tukado, xataa kaadad, ilaa ay uga dhowaatay, ashamsu, qoraxdii, an taqruba, inay dhacdo. Labada kaadaba khabarkoodu anuu wataa. Xadiidkaasina sidaas weeye. Wa qowluhu, shaacirka qowlkiisiina waa ka mid: kaadat nafsu an tafiida calayhi id qadaa xashwa raydatin wa buruudin. Qof dhintay oo maaragtay xoogaa ka welwelsan yahay oo saaxiibkiisa ahaa oo maaragtay isagoo karfantii la geliyey u jeeday, markaasuu wuxuu yidhi: kaadad, waxay u dhowaatay, annafsu, nafti, waa naftiisa, an tafiida, inay baxdo, calayhi, cala almeyti, qofka meydka korkiisana ay ku baxdo oo isku marna la wada aasaba. Id waqti ayay u dhowaatay, hadaa uu ahaaday ninka laga sheekaynayaay, xashwa raydatin, mara jilicsan mid lagu cubay, majcuulan wa mudrajan fii thawbin raqiiq, iyo wa buruudin, go'yaal. Waa karfantii wey. Markii karfantii la dhex dhigay ayaa nafteedu waxay u dhowaatay inay iyaduna baxdo, lala aaso.
Waayahay, marka shaahidku waa maxay? Kaadat shamsu, waxaan leeyahay kaadat nafsu an tafiida. Anoo wataa soo arki maysid sidii xadiidkaba aan kusoo marnay. Marka anna waa la xiriirsataa mudaaric ah kaada khabarkeeda, waana ka dharbeelaa dheh. Horena waa usoo sheegnayoo dharbeelka yaa maaragtay ku badan weyn, inuu la xiriirsadana waa yartahay dheh. Kaadat nafsu, naftu waxay u dhowaatay an tafiida inay baxdo calayhi cala almeyti, meydka korkiisana ku baxdo. Id waqti bay u dhowaatay qadaa uu ahaaday huwa meydku xashwa raydatin dheh, maro jilicsan mid lagu cubay, wa buruudin, wa xashwa buruudin, iyo go'yaal mid lagu cubay dheh, oo karfantii loo dhigayo uu magiciisiiyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.